Dagaal xooggan oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed islamarkaana wadadega deegaan lagu magacaabo Bidhaandheer oo hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa saaka waxaa ka qarxay dagaal culus oo u dhexeeya labadaas dhinac. Dagaalka ayaa geystay khasaarooyin kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana aroortii hore saaka dagaalka lasoo wariyey inay ku dhinteen laba ruux, halka sidoo kale ay ku dhaawacmeen labo kale. Sidoo kale dagaalka ayaa ciidamada amniga iyo sidoo kale nabadoonno kala duwanaa ay ku baxeen, waxaana markaas kadib dhankooda haddana bilaabatay xabad u dhexeysa labada dhinac, waxaana halkaasi ku dhintay Rabaahu naxariistay mid kamid ahaa nabadoonadii dhexdhexaadinta u tegay dagaalka halkaasi ku dhex maray labada maleeshiya beeleed iyo sidoo kale ruux kale. Dhinaca kale, deegaan duleedka ka ah magaalada Balambal ee gobolka Galgaduud ayaa wararka waxa ay sheegayaan inuu isna ka qarxay dagaal culus, islamarkaana waxaa dagaalkaasi la sheegayaa in dhimashadu haatan ay marayso saddex ruux, islamarkaana ay kasii badan karto maadaama dagaalku weli uu socdo. Waxaa wararku ay sheegayaan in dagaalkan ay ka bilowdeen maalintii shalay aheyd dil ka dhacay halkaasi oo loo geysto qof dumar ahaa iyo mid kale oo ka dambeeyay oo habeenkii xalay ahaa loo geysto qof kale oo rag ahaa. Dhinaca kale, deegaanka Qaayib oo ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa wararku waxay sheegayaan inuu ka qarxay dagaal culus oo u dhexeeya laba dhinac, kuwa oo maalintii shalay halkaasi dagaal ku dhex maray. Labadan dhinac oo kasoo kala jeeda deegaanka Qaayib iyo sidoo kale deegaan kale oo lagu magacaabay Xindheere ayaa waxaa dagaalkooda u geystay khasaarooyin kala duwan, hase yeeshee lama hayo ilaa iyo hadda xog rasmi ah oo ku aadan dagaalkaasi iyo inta khasaaruhu uu leegyahay. Dagaalkan ka qarxay magaalada Qaayib ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa shalay halkaasi uu ka dhacay kadib markii dilal kala duwan oo kusoo laalaabtay deegaankaasi ay labada maleeshiya beeleed ee halkaasi ku dagaalamaya horey u dhex mareen. Galmudug ayaa haatan la ciirciiraysa colaado sokeeye, waxaana dagaalo kala duwan oo sokeeye ay ka socdaan deegaano badan oo ka tirsan Galmudug, iyadoona dhinac walba haatan u badan tahay inay ka gubanayso maamulka Galmudug. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa weli wax wara kasoo saarin, khaasatan wasaaradda arrimaha gudaha, dagaaladan sokeeye ee haatan ka socda, iyadoona in muddaaba meelaha qaar maleeshiya beeleedka halkaas meelaha ku dagaalamay is horfadhiyeen. Dagaalkii ugu dambeeyey khasaarooyin kala duwan geysta wuxuu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Laandheer oo u dhexeeya magaalooyinka Xeraale iyo Caabudwaaq. Dagaalka ayaa geystay khasaarooyin kala duwan, waxaana dadkii ku dhintay ay gaarayeen 100 ruux, halka dhaawacuna intaa uu kor u dhaafsanaa. Maxamed Cabdiqoor, Kalsan TV, Dhuusamareeb.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.